Anigoo ah Doctor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah ku magac dheer, waxaan rabaa inaan halkan ka shaaciyo inaan ahay musharax u taagan jagada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii inaan soo istaago, u soo istaago, ku dhawaaqo, bulshada Soomaaliyeed aan u gudbiyo codkayga kelmadda ah inaan u taaganahay musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan u istaago, waxaa igu kalifay kadib markaan in muddo ah arrimaha siyaasadda ku soo jiray ayaa waxaa dhacday inay bulshada qaybaheeda kala duwan ay igu dhiirigeliyeen, ii soo jeediyeen wax badan aan xoogaa ka yara adkaystay, ka yara dhaga adeegay, laakiin si aan kala haris lahayn dhinaca dhallinyarada, dhinaca haweenka, dhinaca aqoon-yahanada, dhinaca culummada, dhinaca haweenka, dhinac kasta oo siyaasiyiinta, bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran qaybaheeda kala duwan waxay igu dhiirigeliyeen inaan positionkan usoo istaago hoggaanka dalka. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay nin waayo arag ah u ah gudaha iyo dibaddaba, waayo arag u ah, aqoon-yahanna ah, dalkana hore ugu soo shaqeeyey, runtii bosishino kala duwanna ka soo qabtay, jaaliyadaha dibaddana ka soo shaqeeyey oo runtii jaaliyadda UK guddoomiye ka ahaa, bulshada Soomaaliyeed baahideeda gudaha iyo dibaddaba xoogaal u ah, ayaa waxaan door biday inaanan ka dhaga adeegin tala soo jeedintaas ayada ah oo bulshada Soomaaliyeed ii soo jeedisay, oo aan ku dhiirado inaan soo bandhigo rabitaanka ama hadafkaas inaan noqdo hoggaanka dalka ugu sarreeya, jagada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo. Aimka ama aan qaban doono insha Allah waxaa ka mid noqon doona oo aan targetkeenna ah noqon doona hadafkeenna ugu weyn, kow waa gudaha iyo dibadda. Marka la kala qaado siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda, siyaasadda dibadda insha Allah waxaan ku dadaali doonaa, bacdama aan muddo badan qurbaha ku soo noolaa oo aan garanayo caalamka sida loola macaamilo, siyaasadda dibadda meesha maanta ay joogto meel ka sarreysa inaan geeyo ayaan ku dadaali doonaa biidn Illaahi alkariim. Siyaasadda gudaha, arrimaha gudaha, kow waxaan xoogga saari doonaa sidaba ay baahidaba ugu kala horeyso. Amniga wuxuu noqon doonaa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa adeega arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka iyo isgaarsiinta iyo ma taqaannaa arrimaha asaasiga ee bulshada. Sidoo kale waxa aan aad iyo aad muhiimad gaar u siin doonaa dhinaca dhaqaalaha ama wax soo saarka dalka, oo ah meelaha ugu muhiimsan oo maanta bulshadeena ay ka dhibaataysan tahay. Dalkan wuxuu leeyahay wasaaraduu leeyahay. Wasaaradaha qaar waa wasaaradaha runtii halbowlaha u ah dalka oo la'aantood uusan socon karin dalkan, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo dhaqaalaheena xoolaha ku tiirsan yahay, wasaaradda beeraha oo iyadu runtii dalkan kaafin karta, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Afartaas wasaaradood ayaa waxay noqon doonaan focuskeenna koobaad ama targetkeenna koobaad ayay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo, meelaha aan muhiimadda siin doono oo aan rabo insha Allahu in wasaaradahaas ay noqdaan wasaarada si fuul ah ama si buuxda u qabta howlahooda, loo dhammaystiro wax alla wixii baahiyaadkooda ah, lagu dhiirigeliyo, loo raadiyo aqoon-yahana xirfadaysan, garan kara baahida bulshada, ka jawaabi kara gobol ilaa degmo ilaa caasimad, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Haddii mas'uuliyaddaas Ilaahay igu guuleeyo xisbiga, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in mas'uuliyaddaas aan ku guuleysto, waana dadaali doonaa biidn Illaahi alkariim. Waxaan ka rajaynayaa baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labada aqalba, ama golaha aqalka hoose ama iraahda baarlamaanka, waxaan ka codsanayaa xubnaha imaan doona doorashada 2021 imaan doonta, waxaan ka codsanayaa anigoo ah nin Soomaali oo muwaadin oo dhexdhexaad oo aqoon-yahan ah, bulshada gudaha iyo dibaddana ku xiran, garan kara baahidooda, ummadda Soomaaliyeedna u garsoori kara runtii waxyaabaha aan raaciyo qodobka weliba garsoorka uu noqon doono hadafka hadafyadeena ka mid ah oo ugu muhiimsan.
Waxaan codsanayaa, ka codsan doonaa aan usii horumarsanayaa xildhibaanada baarlamaanka inay codkooda isiiyaan si buuxda. Waxaan ahay nin capacity-geeda leh, aqoon haddii laga fiiriyo waayo-aragnimada iyo mataqaanaa iyo dhan kastoo mataqaanaa ku xirnaanta bulshada gudaha iyo dibaddaba, nin aqoon u leh ayaan ahay oo capable u ah. Marka insha Allah biidn Illahi alkariim taasaan ka codsanaya baarlamaanka inay isiin doonaan codkoodana, waan ku kalsoonahay. Aadaan u mahadsantihiin bacda saxaafadda, aadaan ugu mahadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.